Allah dartii u gaarsii asxaabtaada. Waxaa jira 12 guri oo aysan gelin malaa'igtu. Ka faa'iidaysi wacan insha Allah. 1, guriga dadka jooga aysan qaraabada xiriirin. 2, guriga lagu cuno xoolaha agoonta. 3, guriga ay eydu joogto. 4, guriga sixirka lagu sameeyo. 5, guriga lagu dhex caadaysto xumaha iyo macsida. 6, guriga ay joogaan caasi waalidka. 7, guriga lagu dhex cuno ribada. 8, guri aan lagu xusin Allah iyo rasuulkiisa, nabad iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. 9, guriga ay dhex yaalaan sanamyadu. 10, guriga khamriga lagu cabo. 11, guriga dadka jooga isla weynida badan iyo kibirku uu ku jiro. 12, guriga muusiga iyo heesaha lagu dhegaysto. Subxaana Allah, Ilaahow guryaheenna ha ka yeelin kuwa ku sifoowa sifaadka xunxun. Allaahuma aamiin. Insha Allah waxaad gaarsiisaa qof kastoo asxaabtaada oo walaalka aada ula niyooto in uusan guryahaas oo kale aysan malaa'igtu aysan booqan ama aysan tegin, in uu gurigiisa waxaas ka joojiyo insha Allah. Gaarsii qof kasta oo walaalkaaga oo muslimka si ay adigana ay kuugu noqoto ajar iyo xasanaad oo Ilaahay uu kaaga soo aad ku helayso insha Allah. Waa mahadsantihi.